Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Lego TV. Waxaa hadda si toosa telefoonka ugu jira afhayeenka ciidamada duufaanta, Sheekh Xasan Barsane, Xasan Kaafi. Bal soo dhowow, sida waxa u dhaceen maanta?
Waa mahadsantahay in badan. Maanta waxa ay xabaddu ka dhacday waa goob lagu magacaabo Libi Commandoska, waxayna u dhexeysaa Xerishiine iyo Baledogle, oo waa goob ay isku abaabulayeen ciidamo maleeshiyaada iyo kuwa Koonfur Galbeedka amar qaata, oo aan annagu u aragno in ra'yi Alqaacida ay ku dagaalamayaan.
Waayahay, bal ka waran khasaaraha ka dhashay weerarkii maanta ee idinka iyo Koonfur Galbeed idin dhex maray?
Dagaalkan baalootadii toos ku socotay hadda istaagtay moogii, horta weli waa socdaa oo ilaa hadda ciidanka bacsi ayay ku daba maqan yihiin. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ku suganahay goobtii aan kala wareegnay saaraha. Hal ruuxa annaga nooga shahiiday goobta ay xabaddu ka dhacday, Allah u naxariis. Sidoo kale waxaa dabcan goobtaasi aan meydkooda ku haynaa afar ruux oo ka mid ahaa ciidankii Koonfur Galbeed. Dabcan afar qori oo nooca loo yaqaana AK-47 ka ah iyo qori RPG nooca garabka laga tuura ahna waa ka haynaa, insha Allah. Hadduu ilaa yidhahdo daqiiqadaha soo socda ina soo bandhigna ayaana jecelnahay, insha Allah.
Waa tahay, sida aad sheegtay dagaalkii maanta dhacay waxaa ka dhashay khasaare badan. Marka bal ka waran, sidee u aragtaan eedda ah in Koonfur Galbeed idiin aragto in aad tihiin dad isbaaro u taallo oo dadka dhibaateeya?
Kaaga marka haddii ay ahayn kaa madoobaatay, hadal run ka sheegisu u baahan yahay, laakiin hadal walba in afka laga yidhaahdo waa fududahay oo wax micno oo badan ma lahan. Laakiin baadigoobka xaqiiqada waxaa xaq u leh dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay leedahay dheergaradiyo, waxay leedahay saraakiil, waxay leedahay madax oo xaqiiqada raadinay u baahan tahay. Af daboolanna waa dahab, aamusnaantuna waa xigmad. Anu intaas ka badan sii hadli maayo. Xaqi baadilaana marna jiniheen indhaha caalamka kolley waan arki doona, laakiin waxaa naga go'on sifo walba ha u libisnaatay Alqaacido. Anu waxaan dhihi karaa xitaa u dhaar hadday yidhahaan u dhaaran karaa maamulka Koonfur Galbeed ee 11 sano jirsaday madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo haddaan leheen Baydhabo waa madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayfuulkan waxaa degnaa Alqaacide. Alqaacido waa Alqaacido, ama calan Soomaaliya ha ku libisnaato ama calan state ha ku libisnaato, uniform walba ha wadato, waa Alqaacido. Inaan dilnana waa naga go'on tahay, xitaa walaweynaan xurayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay, bal shacabka Soomaaliyeed la wadaag xogta rasmiga ah ee ujeedka dagaalkiina iyo halkaad u socotaan.
Beegsi Alqaacido waa annaga.
Laakiin hadda sida loo jeedo waxaa dagaalka idinkala dhexeeyo waa maamulka Koonfur Galbeed, ciidamo ka marqata, soo maaha?
Daraawiishta Koonfur Galbeed aad leedahay, war daraawiishta Koonfur Galbeed nabiga kama soo waxyoon, aayad Qur-aanna ma ahayn Koonfur Galbeed.
Laakiin deegaanka ku dagaalamaysaan waxaa ka jira nidaam Koonfur Galbeed, soo maaha?
Deegaanka aan anagu deganahay horta Koonfur Galbeedda waa state, statekana dadka ma ahana, deegaanka waaye. Dabcan state sidiisaba dad wax isku wada darsaday oo aragtida isku wada fahmay oo isku aragti ah oo aragtida ka heshiiyey dabcan horta hal maamul wada noqon karo. Deegaan ahaan stateka markii hore looga magac daray Koonfur Galbeed annagu waan ka tirsannahay, laakiin dadka ra'yi duwan aanu nahay, dad wax isku darsaday ma yihiin. Kasii daran annagoo tii lasii yaabaneen oo aamusneena, haddana aragti Alqaacide nagula wajahay. Saacaa la taagan yahay Koonfur Galbeedda stateka dadku ay u aqoon jireen, waxaan diyaar u nahay inaan xureyno oo state ay Macawisli ka taliso u noqdo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada duufaanta, Sheekh Xasan Barsane, oo maanta dagaal adag la galay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed kuna dagaalamay inta u dhexeysay Yaaqbirweyne iyo Wallaweyn. Wuxuu ku soo kordha halkan kala soco, la wadaag muuqaalka saaxiibadaada, aragtidaada hoos inoogu reeb. Mahadsanidin.